إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Ogobey adduunyada waagii iftiimiba wuxuu kugu abbaaraa wa asaab magaari. Ogobey adduunyada waagii iftiimiba wuxuu kugu abbaaraa wa asaab magaari. Laa ilaaha ila Allah Muxammad rasuulullah.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Ajalka iyo dhalashada iska garaab aloosmo, aaskiyo arooskuna midba irid bannaystee. Ajalka iyo dhalashada iska garaab aloosmo, aaskiyo arooskuna midba irid bannaystee. Laa ilaaha ila Allah Muxammad rasuulullah.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Murugadiyo faraxa qofka lagu abuuro, amintii la joogaba midbaa ogan labadii. Murugadiyo faraxa qofka lagu abuuro, amintii la joogaba midbaa ogan labadii. Laa ilaaha ila Allah Muxammad rasuulullah.
Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Waxaan u mahad celinayaa Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xagga waxa weeyaan haddaan ka warramo dharkii ciidda iyo munaasibadaha, maasha Allah, waxa weeyaan dee dharkii ciidda waa idinkaa arkaya, hadday shaarar noqoto iyo hadday saraawiil noqoto iyo hadday caruur yar noqoto iyo hadday caruur waaweyn noqoto iyo hadday hablihii yaryaraa noqoto, intaba waxa weeyaan safaro macquula ayaanu diyaarinay, qiimahooduna uu logical price iyo qiimo macquula uu yahay. Bulshada iyo dadka ayaananu ugu talagalnay. Annagu waxa weeyaan muddo fara badan iyo sanado aad u fara badan baanu soo shaqaynaynay. Waxa weeyaan dharka ciidda aad iyo aad baanu ula haysanaa. Waxaanu leenahay dadka iyo ummadaba soo dhowaadaanu leenahay, safar kuna soo dhowaada safarada cusub ee ciidda. Hore iyo munaasabadihii waxay kaga duwan yihiin ni waxaad yar moodaa xagga dhaqdhaqaaq ahaan iyo ama isbedel ahaan intaba ha ahaatee, waxa weeyaan mar walba oo ay wax isbedelaan xagga dhaqaale ahaan iyo xagga bulsho ahaan iyo xagga dad ahaan intaba, waxaa wax firfircooni yar saa'ida ayaad moodaa imika inaan waqtiyadan xaadirkaa imika oo aan sidii sanadihii hore aanu arki jirnay aan ahayn, ayaanu imika aad iyo aad iyo aad aan ugu hanweynahay oo annaga lafteedana nayar dhiiri gelisay. Waxa weeyaan xagga caruuraha, xagga waaweynka, xagga yaryarka, xagga dhalinyarada, xagga bulshada intaba, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, waxaad moodaa in xooggii hore ee sanadkii hore sanadkan 2025-ku uu ka yar xoog badan yahay baad moodaa, dhaqaale ahaan iyo dad ahaanba. Waxaanu ugu talagalnay, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, waxaanu ugu talagalnay de waxaasoo agabaanu diyaarinay, hadday waxaan ku uri shaarar tahay iyo hadday saraawiil tahay iyo hadday garamaan tahay iyo haddii agabkaygiina lagu yaqaan iyo hadday sandal tahay iyo hadday buur tahay iyo hadday sports tahay iyo hadday classic tahayba. Dadka waxaanu leenahay dee bulshada iyo dadka iyo ummadda un baanu u adeegnaa annagu marka horeba. Marka waxaanu leenahay ha soo dhowaadaan dadku, wixii aanu idinku talagalnay hanala eegaan insha Allahu bismillaahi kariim. Waxa weeyaan qiimo macquul ah ayaanu ugu talagalnay oo aanu kaga duwannahay bulshada iyo ummadda kale ee bacadlayaasha. Aad iyo aad baan anagu xagga wax iibka iyo customer ilaalinta intaba waxaanu isleenahay dee kolley nin isfaashay waa riis nugtay bay tiraahdaa Soomaalidu, inaan kaga yara duwanahay xaggaa ayaan anigu 100% ayaan isleeyahay. Markaa bal Bulshada lafteeduna iyadaa ka warbixin doonta, laakiin kolleyba annagu qof waxaanu nahay dad ilaaliya qof ahaanta iyo customer ahaantaba oon lacagta aan eegin. Waxaanu leenahay ha soo dhawaadaan dadka iyo bulshada iyo ummadduba, si wanaagsan iyo habla dhaqan wanaagsan ayaanu kula dhaqmanaa insha Allah. Sanadkan insha Allahu bidmillaahi kariim waxa weeyaan koox ku ciyaaraysa magaceena Carwo Sadaam way jirtaa. Kooxdeennii originalka ahaana iyaguna insha Allahu bidmillaahi kariim sanadkan may diyaar garoobin, laakiin sanadka dambe ayaanu is leenahay insha Allahu aad diyaarisaan, sababo jira aawadood oo waxa weeyaan Cabdikariin Maxamuud Xirsi, ninkii la odhan jiray kabtanka ahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kabtanka Carwo Sadaamna ahaa, inuu sanadka xildhibaan yahay dadku way isku ogyihiin. Marka waxaa laga yaabaa in annagu xaggii sportska imika waxaad moodaa aanu ka yar bahalaysano, xaggii siyaasadda ay kabtankayagii uu yaro leexday. Marka insha Allahu bidmillahi kariim halkaa lafteedana positionkaana waanu soo oodi doonaa. Hawshan kale ee insha Allah iyaduna caqabada ah, iyadana hawshaas Cabdikariin uu soo kordhiyey, iyaduna hawsha iyadana insha Allahu bidmillahi kariim waan soo dhaweynaynaa aad iyo aad insha Allah. Waxaa kale iyadana jirta insha Allahu bidmillahi kariim xagga dhaqaalaha oo sanadkan iyo sanadihii hore dadka iyo ummadda iyo bulshada waxaan u malaynayaa in dadku way dareemayeen 100% ama haynagu furnaadaan dagaalla haynagu furnaadaan ama waxaan ku iri ama dabkii suuqeena soo gaadhayba ha ahaatee, howlo fara badan baa jiray. Marka insha Allahu bidmillahi kariim 2025-ka waynu ka tallaabsan doonaa wax wal oo caqabada oo ina soo hor istaaga insha Allahu bidmillahi kariim, sidaanu Ilaahay uga baranay. Leenahay wixii aad nooga barateen awalba aanu hayn jirnay waanu sii labalaabnay, ha soo dhowaadaan baanu leenahay dadka iyo ummadda iyo bulshada iyo dhalinyarada iyo agab caruur nooc walba.
Marka halkan waxaan u nimaadnay inaanu iibsano dharkii iidda oo anigoo ila socdaan carruurtaydii. Carwo Sadaamna waxaanu nahay customer joogto ah oo mar walba waxa weeyaan halkan dhar ka iibsana Carwo Sadaam. Carwo Sadaamna waxaanu ku doorannay inay tahay meesha keliya aad aad iyo aad aanu u doorbidnay dharkeeda, hadday tahay, allahuma salli calaa Maxamed, siday dadka ugu adeegto, hadday tahay dharka oo ah ay la jaan qaadaan kolba waxa weeyaan jiilka cusub iyo jiilka horeba. Marka aad iyo aad baanu usoo dhaweynaa Carwo Sadaam, aanan ugu adeegnaa nu nahay customerka ku xidhan insha Allah. Wallahi Carwo Sadaam mar kasta oo imika waxaan filayaa dee intay nimankaasi jireenba imika hareerahayga taagan intaaba Carwo Sadaam waan ka adeeganinay. Marka Carwo Sadaam ma ilaawi karno, aad iyo aad aad iyo aad baanu ugu kalsoonay Carwo Sadaam inaynu ka adeegno insha Allah. Wallahi alxamdulilah rabbil caalamiin, horta Ilaahay baynu ku mahadnaynaa nimcooyinkaa faraha badan. Waxaynu soo marnay waqtiyo aad iyo aad u kala duwan. Waxaynu soo garnay doorashadeennii Jamhuuriyaddeena Somaliland, waqti fiican baynu ka soo gudubnay. Dadkana waxaad moodaa imika in ay dadku degeen oo ay dadku suuqyadu aad uga dareemayso oo ayna isku mid ahayn sanadkan iyo sanadkii hore. Waxaana laga dareemayaa horusocod badan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Suuqyada ka muuqataa inaynu insha Allahu inaynu aad iyo aad aad iyo aad suuqyadeena ka muuqdaan inay isku mid ahayn sanadkan iyo sanadkii hore.
Maasha Allah, si fiican horta waa socotaa. Wataa alaabtina waa la keenay, wax walba inuu wada diyaarsan insha Allah. Horta waxa weeye, horta waa sidii hore horta awalba loogu diyaar garoobi jiray. Insha Allah si ka fiican waan ugu sii diyaar garownay oon ugu talagalnay, alaabtina waan wada keennay insha Allah bismillahi kariim. Waxaan sugnaaba waa insha Allah bisheena barakada laga noo dhamaatay. Horta bishii hore iyo bishan waxay noogu kala duwan tahay, horta mid kasta horta waxay ka fiican tahay markay ganacsi tahay ta ka dambaysa un iyo kasii kordhinta dadaalka. Insha Allah waxaan rajeynaa kuwii hore inay nooga sii fiicnaato oon uga sii diyaar garowno oo diyaargarowgeedana aad uga sii fiicnaado.
Maxamed, adigoo ka maqan dunidani mugeda, mawla kugu qoray towraag derisyada injiye, musiya Ciisa dadkodii madab ka sheege, muslime goortuu nagaash maqlay mucjisadade, dhegahadda musbaarka awdan maqlin warkage, mushxarad markii aad u timi ansaartii Madiine, wuxuu badii nabigeenna igu maran, muraaqoodo ammaantiisa iga madhan, kama maarmo madaxigiisu igu mudan.